Fanaankan Ilka Case iyo Hanad maxaa isku keenay baad is leedahay oo ka dhexeeyay, maadaama ay labaduba laba nin oo ilmaadeero yihiin?
Niciima Joker buu wax ka sheegay.
Ilkacase laba ka hadli mayso. Hadday ku soo caddaato Ilkacase Minnesota u dhex taagan yahay, bartuu taagan yahay lagu toogan.
Nairobi anaa taga mar kasto, anaa asxaab ku leh oo magaalada dadka shida, dadka xira anaa ku leh. Been kuu sheegi mahayo. Nairobi kamana baxo, waa gurigayga labaad weeyaan, uu kama baxo. Sanadkii afar jeer aan tagaa. Waxa weeye ninkaan ogaadeen, ninkaan Cagdheer, waxa weye anigu xalay niman soo wacay ayaa waxay ugu dhaheen kuley say sheegayeen weye, ninkan inankan yar waa inan yar weye, waa kuley 25 sano kama weyna. Wareer dhinacan waxaa lagu yiri ninkani naag la qabo wasaa la yiri, kowdhe saasaa lagu dilaa la yiri.
Waan degay anu in adeer raali noqoana.
Maya, ayaani waa naga dejiyey, topica waa ka leexday ninkaasi.
Waa wax dhaqan xumo waxaas hadalkaas.
Aad iyo aad, waa ninkaa waa naga tuuray. Ku soco
Anigu ma hadli karaa?
Ha, boqoradda, ku soco walaalo, soo dhow.
Hablahaasaan ku raacsana anagu kilibka la daawanaynay lasoo dhigay, ninku soo dhigay. Horta gabadh baa lagu dilay, uu ninku leey maxaa naagtida kuu geeyey, uu isna ku celcelinaya anaa idin heshiisiinaya. Marka ilama ahan ficilka lagu dilay inay tahay dee Qamar Suugaani baabti ku waayo hebel baad cayday haddaanay kale ku jirin. Marka hadda ninka intaasaa lagu cunan u malaynaya anagu. Maxaa naagtida kuu geeyey?
Kolley video ma dhamaystir.
Celinaya labada nin.
Boqoradda, videogu ma dhamaystirneen. Haddii ay gabadh sawir lala gala una ay tahay, dee waxa weeyaan weligeed baa sawir lala geli jiro, dadku wada geli jiray.
Haddii sawir la galo xataa, laakiin wax hore u hayaan oo kilib hadal ka weyn bade maxaa naagtii sawir ula gashay ka weyn hadalku. Marka hadda waxay la tahay waxyaabo badan ay u ururiyeen Qamar Suugaani, maadaama hadda ka hor uu caayay suldaamada ee Dhulbahanta uu caayay oo dee uu ku gafay.
Garaadada.
Iyo soo dhaweyntu weli waa soo dhaweynayaa. Yaa maadaama dahanad isaaqabti u yahay, waxyaaba badan bay isku geegeeyeen. Marka dee dad ninkooda u dileen oo hadalkuba ka weynta maxaa naagta sawir la gashay, de wax ceeba maba ahan bade haddaan naagta taataaban.
Yeah, absolutely, aniguba saasaan fidhiya. Arrintan waa arrintii horun bay daba taagan tahay.
Walaalle, wiilkan maxaan ku dhahay, marka uu leeyahay naagtay waxaas waa marka intii la garaacay baa waxaa la rabaa in asaga lagu mashquuliyo, idinka laydinku mashquuliyo, laakiin waxaan waa wax kale, ma fahantay? Wax lagu garaacayo.
Aad iyo aad.
Waxaana haysta Ilka Case baa haysta wiilkan ku dhegan.
Ilka Case
Fideoyadana in ayaga ay kasoo baxaan ma aysan rabin. Ha, fanaanka wiilkaasa, ninkaasaa ku dhegan. Maxaan ku dhahay, gabadhan iyo waxaasna waa markay garaaceen bay waxay rabaan video ay social mediaha u geliyaan, ma fahanti?
Sax.
Ma fahanteen?
Oo sumcadda kaga dilaan.
Marka waxa garaac wiilkan fideoyada dadka ya, maxaa tiri?
Wiil inay sumcadda videogan kaga dilaan bay Baad leedahay.
Gabadhan. Haa, markay garaaceen bay waxaa weydiinayaan maxaa gabadhayda u taabatay iyo waxa waa film la sameeyey, ma fahanti?
Sax.
Muxuu hanad naag ku falayaa? Sweden iyo Nairobi waa u joogaane idinku waa fahmaysaan.
Aad iyo aad.
Marka wiilkan dadkii garaacay videogan muusa islahayn wuu baxayaa, ma fahanti?
Sax.
Ayaga dhexdood baa iska soo dhex saaray. Marka waa lagu daba jiraa, maxaan ku dhahay, meel kastona waa wacnay. Ilka Casayna, maxaan ku dhahay, hawshata ku socotaa. Marka la garaacayo videoga Ilka Case raaligeli baa laleeyahay, ma fahanteen? Videoga Ilka Case raaligeli baa laleeyahay, ma fahanteen? Aan youtuberada Nairobi ima taaban karayaan, ila igama hadli karayaan. Xataa asaga yowgiisa Axmed Rashiid saaxiib buu leeyahay, ma fahantay? Wiilka Nairobi maamulaha. Ma fahantay?
Sax.
Marka wax badan baa isku xidhan, wax badan baa isku xidhan, caddaynteeda ma hayno. Dadka dilayna waa isla ogaadeen, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waa soo helaynaa. Ilka Casaana ugu muhiimsan dadka mataqaanaa wiilkan dilay ee amarka siiyey.
Sancadde, adigu ogaadeen baa tahay, soo maaha?
Sax, haa.
Aad iyo aad. Marka arrintan fanaankan Ilka Case iyo Hanad maxaa isku keenay baad is leedahay oo ka dhexeeyay, maadaama ay labaduba laba nin oo ilmaadeero yihiin?
Niciima Joker buu wax ka sheegay, adugu way ku jirtaa iyo maxaan ku dhahay, waxbay isku haystaan, hoose bay isku haystaan, laakiin amarka waxaa bixiyey wiilka dilaya xataa oo jakadiisa xidhay oo jakada ka qaatay oo amraya. Ilka Casay si fiican iskugu xidhan yihiin. Marka hawshan ninka ugu muhiimsan ee ka dambeeya waa Ilka Case Qays.
Okay, ma hadda ka hor buu markaa gabadha Hanad ku
Ha, hadda ka hor.
Bucaayey hadda ka hor bucaayey.
Ha, okay.
Marka asagana ilaa uu ka soo baxo Nairobi ma u malaynayo inuu, maxaan ku dhahay, warbixinna siinayo, ma fahanti? Wuu baqayaa, mar been buu sheegayaa, ma fahanti?
Marka Xasan Cadow, haddii uu mar hore uu wax ka sheegay, muddo badan buu hadda Nairobi joogaa, Kenya joogaa Hanad. Hadduu Ilka Case inuu dilo doonayo, marka hore muxuu dili waayay? Hadda kusoo beegay baad is leedahay?
Wax badan bay uga faa'iidaysanayaan hawsha. Qamar Sugaanina way ku jirtaa, wax badan bay isku dhex darayaan, ma fahanti?
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Hanad wax walba asagaa og. Hadda si deg dega buu Nairobi uga soo baxaya. Sweden goortuu yimaado, maxaan ku dhahay, buu warbixin saxa idin siinayaa. Laakiin wiilasha tan dilay ee, maxaan ku dhahay, garaacaya waa soo qabanaynaa, ma fahanti? Annaga dhexdeenna isku maqan.
Waad mahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa.
Annaga reer Cabdillah nahnay, dadka garaacayana waa Cawliyahan, ma fahanti?
Aad iyo aad, Laandheere, reer Cabdillah anu si fiican baan u aqaanaayo, waa Laandheere, waan ogey, aad iyo aad.
Wallahi horta waxbaa ku dhacay Hanad Xamdo baa la dhahay, waxbaa ku dhacay, balaa ku dhacday, fahanti? Albaabaa la garaacin buu isku garaacay, naag buu ninkeeda ku diray. Dee ninkaasaa maaragtay kasoo duduubay oo maaragtay farageliyey, nin baa farageliyey, nin buu naagtiisa ku diray.
Maxaad ka wadaa nin buu naagtiisa ku diray, Xana?
Dee naag buu ninkeeda ku diro oo wuxuu yiri ninkaagaa maaragtay naaga la socday oo naag kale isaguna la socday, anigana naag buu i baray. Kadibna intaasaa lagu dilay, ma fahamte? Nin naagtiisa waa ku kala tegay, ma garata?
Aad iyo aad. Adigu sideed ku ogaatay marka inuu waxaas ku diray oo hawshaa u galay?
Waa ogahay, de anu heer Nairobi baa ahay, waa jawaaba.
Adigu Kenyaad joogtaa?
Ah.
Okay, haddii aad Kenya joogto, gabadhu ma gabadha iyo ninka isku diray ma Kenya joogaan?
Yeah, of course, ha, Nairobi.
Ma labadu isku diray ba Kenya jooga?
Ah, nin iyo naag buu war u kala sheegay, ma garata? Habeenkii la dilay bayna ahayd. Talabaad laba video weeye, way kala dambeeyeen. Dilitaankiisii hore iyo dilitaankan isku mid maahan, laba laba waayo. Hadeer lama dilin, laakiin video baa laga duubay keliyata.
Oo hadda wejigaaba wax laga yeelaba, laba dilina waad leedahay, sidee wax u wadaa, Hana?
Videoga ku horreeyey.
Haye.
Dilitaanka horaa horreeye. Videogan mid hadeer weeye. Kii nabarkuuba ku yaala, ma aragtid miya? Marka videoga la duubayo nabar baa ku yaala be.
Dee haa, ha laga duubo, waan ogahay nabarba wejiga kaga yaala. Adigu waxaad tidhi nin iyo naag buu isku diray. Ninkan Hanad in badan baan anigu aqaanaa, waa nin dhalinyara.
Course, habeenuu dhahaya shil baa galay buu maaragtay, buu dhahay naagaa la soconay, ninkaaga ayaa naag baray buu dhahay. Ninkan wuxuu ku haystaan goorma naagta ku baray.
Aad iyo aad. Waa markaa Hana quruxay, adu waxaad leedahay ninka Hanad waxaa loo dilay nin iyo naag buu isku diray.
Yaa, nin naag isku diray, ha.
Waa mahadsantaha, waa kuga soo noqonaya. Aad iyo aad. Mudiigal sida jitama hal iyo laba waan markaa qof kalaan siinaya.
Aniga waa idejin karta markaa ku xigta. Aniga I think dad isku diro, laakiin ninka waxaa la dhahay gabadha maxaa kuu geey, intaas maqlay clipkana meel TikTokada uu dhex joogaa. Marka dadka yani waxaa hubsadaan inta wax sheegaynin. Waa dejin kartaa, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, waa mudan, adaa mudan walaal.
Horta walaal, waxa dadkan waxa laga qaadaya un dembi waa lagu dambaabaya, laakiin anu clipka haddan dhegaysanayay waxa lagu dilay waa Ilka Case iyo Qamarsuu. Clipka dambe, clipkii hore si fiican u dhegaysta. Markuu dhirbaaxaayo uu dilayo Ilka Case, waa in adeerkay buu leeyahay, maxaa kuu geeyey?
Aad iyo aad, waan maqlay.
Qamarsuugaadna malaha aftuunku iyo saas oo kale ah.
Ilka Case waa in adeerkay, anigaa maqlay.
Waa in adeerkay buu ku leeyahay, maxaa kuu geeyey Ilka Case?
Aad iyo aad.
Marka mindi buu gacanta ku haystaa ninku.
Aad iyo aad.
Haa, marka naagiya waxaad ma jiraan, wax ka dambeeyun baan isira aniga dadka fanaaniinta ee
Naagteeda maxaa igu dirtay buu yiri reerka.
Wax yar.
May walaal, ma odhan.
Muudgal Hanay, waa ku siiya, waad hadli doontaa, muudgal.
Walaale, wuxuu yidhi, anaa hadda clipka dhegaysanay gacanta ku haya, maxaa kuu geeyey buu yidhi Ilka Case buu ku yidhi, waa nin in adeerkaya, mindidana gacantuu ku haystaa, waa markuu dhirbaaxayo ama uu feedhayo, dhabanka ka feedhayo.
Hadda raaligeli Ilka Case, waa maqashay.
Hadda raali geli.
Hadda raaligeli.
Qamar Suugaanina wuu kusoo daro, maxay Qamar Suugaanina wuu kuu yahay buu yidhi. Clipka dhegaysta.
Wax yar isiiya. Horta aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Horta ruuxa bini'aadanka ahaa meesha horta ma taagno, qabiil meesha ma taagno, awliyahana ma taagno. Aniga nin reer Cabdillah aan ahay, ogaadeen aan ahay. Horta ninka la dilaynayna waa nin reer Cabdillah, ninka wax la yeelana waa nin dheera ah, soo garanaysa? Ilka Caste bahashan wuu dhex fadhiyaa, soo garanaysid?
Aad iyo aad.
Ilka Case laba ka hadli mayso. Hadday ku soo caddaato, Ilka Case Minnesota u dhex taagan yahay, bartuu taagan yahay lagu toogan, anaa ku dhahaya taas. Laakiin weeye Laakiin weeye, waa midda laakiin ay la socotaa. Hadday ku caddaato Ilka Case, anigu kolley hadda meelaan hadalla baqbaq baa jirta. Ilka Case videogu u dhex taagan yahay, suu ugu garbixin asagaa og. Joker ka dambaysayaa iyo Harti ka dambaysayaa iyo Majeertaan ka dambeeyaa iyo filimka anagu ma qabano, waxna qoraya ma ah. Anagu naag iyo film buu sawir buu la galay iyo wax buu waxaynaya filimka anagu ma nooma maxaas nooma yaalo, sharciga ma qora dan ogaadeen.
Ilka Case Waa boqorka daarada fe.
Soo ma garanaysid? Ilka Case filimka wuu dhex taagan yahay, filimkan suu ooga garbixi asagaa og. Nairobi Ogaadeen iyo dad baa iska leh, Soomaali oo dhan baa wada degan, cid lagu dili kara ma leh, cid lagu taaban kale ma leh, wax yeeli karo Soomaali oo dhan baa wada joogta. Ilaahayow, ilaahayow, xataa Jareer iyo balaayo qashin joogaan oo iyo Ugandes iyo balaayo joogaan, cid lagu dili kara ma leh. Laakiin wiilkan waxaa dilay waa rag Ogaadeen aha. Ragga Ogaadeen ahna waa saddex nin oo Ogaadeen ah weye. Saddexdana waa rag ugu waaweysan oo la yaqaano, baraha bulshada laga yaqaano wey, media laga yaqaano, oo bug biri bug burumal dhaha balaadan caloosha weyn ka mid yahay weye. Taa hadday ku jirto oo wiilka Cas wax ku leeyahay, walaal, waxba laisku reeban maayo. Cawliyahan waa lays yaqaanaa, Ogaadeen iyo cawliyahanna way is yaqaanaan, laakiin annagu waxaan abbaaraynaa uun qabiilka annaga iyo waxaan ma isdhexgelayno. Laakiin annagu shaksi to shaksi weeye. Shaksiga waxaan soo qoray wiilku afka ka sheegayo umaan aadaynaa, halkaa umaan ku tuumba raacaynaa, tuumbaduna halkaasi kasoo bixi, wax kale maa. Laakiin Qamar Suugaani iyo naag buu sawir la galay iyo naagaa sawirka waan la galaa, naago sawirra waan la galaa oo aroosada caadi waay. Wax weyn ma aha, wax weyn oo rag lagu dilo ma aha, ama lagu hudgareeyo ama loogu hanjabo ma aha. Cawliyahan iyo Ogaadeenna waa laba, waa hal qabiil oo Ogaadeenka dhexdiisa un dadka tuumba raacaya oo leh Ogaadeenka dhexdiisa maxay iskugu dhex dileen, maxay iskugu dhex dileen, maxay iskugu dhex? Walaal, annagu waan isdilaa, waana las waxeeyaa, laakiin Ilka Case hadduu laan dheereynayo uu leeyahay Nairobi anaa ka taliyo cawlyahana aabade, tanna annaga ka talina, ogow, waa Minnesota uu taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.